الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى أسمادي سوحا كمدة الرزاق، ومدك أرزاقد بدن إلهي خلقه سبحانه وتعالى. مقع الرزاق wuxuu xambaarsan yahay macno weyn. See ugu cibaadaysanaysaa oo Ilaahay ku caabudaysaa magaca isaga ah? Ilaahay waa inaad ku baridaa, waa inaad rumaysaa macnaha uu xambaarsan yahay magacaas. Waa inuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kathiiru risq. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yahay khalqiga oo dhan waa midka kafaalo qaaday arsaaqdooda, inuu asagu arsaaqo asagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kafaalo qaaday. Risqigiisu khalqiga oo dhan ayuu kala gaaraa uuna waasic yahay. Wuxuuna Ilaahay uu yidhi: wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha. Daabad socotaa ma jirto ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa risqigeeda ballan qaaday, oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u kafaalo qaaday oo arsaaqahaya. Wax kaste oo nool ha ku noolaadeen badaha guntooda ama daafaha biriga meel kastoo ay yihiin, ama geedaha dushooda meel kastoo ay joogaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka arsaaqaya oo meesha ay joogaan baahidooda ku og Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Risqiga waa laba nooc. Midi waa risqi caam ah, wuxuuna kala gaarayaa qofka baariga ah iyo qofka faajirka ah iyo noolaha oo dhan, kuwii hore iyo kuwa dambaba. Waxaa la yidhahdaa waa risqu labdaan, badankaani risqigu u baahan yahay weeye. Midna waa risqi khaas ah, waa risqu lquluub wa taqdiyatuha biliimaani waalcilm wa risqi alxalaal. Risqiga kale waa qalbiga in la arsaaqo, oo qalbigaaga Ilaahay ku arsaaqo iimaan iyo cilmi iyo risqi xalaala oo Ilaahay ku waafajiyo. Kaasina wuxuu khaas ku yahay dadka mu'miniinta ah, waana midka ugu weyn risqiga weeye. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka risqi xalaala siiyo, Ilaahayna ugu dara iimaan iyo camal saalixa, qanaacana Ilaahay ugu daro oo wuxuu aaminsan waxa Ilaahay uu siiye uu ku qanacsan yahay, qofkaas axwaashiisu way dhammaystiran tahay, midda diiniga ah iyo midwiga ah kulli way u dhammaystiran yihiin. Waana midka nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qad aflaxa man aslam warusiqa kafaafan waqannacahu allahu bima aataah. Waxaa liibaanay qofkii Ilaahay u hoggaansamo oo muslima oo lagu arsaaqay wax ku filan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qanaaco ugu daray, Ilaahayna uu qanaaco ugu daray. Haddii wax badan aad haysatid laakiin qanaaca aynan jirin, ee kuwa kaa xoolaha badan aad u hanqaltaagaysid, waa ooman tahay. Risqigii waxa weeyaan qayb ka mida oo qanaacada ah oo Ilaahay bixiyaa kaa maqan. Rumaynta magaca Ilaahay la rumeeyo Alrasaaq ah waxa uu leeyahay saamayn iyo raad ka dhalanahaya. Waxaa ka mida inaad aamintid oo ictiqaadisid Ilaahay inuu la gooni yahay arsaaqda bixinteeda, keligiis inuu leeyahay. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Wuxuu Ilaahay leeyahay: yaa ayuha annaasu idkuruu nicmat Allahi calaykum, hal min khaaliqin gayru Allahi yarzuqukum min alsamaa'i waalard, laa ilaaha ilaa huwa faannaa tu'fakuun. Wardadow, Ilaahay nimcadiisa xasuusta. Ma waxaad og tihiin khaaliq aan Alla ahayn oo samaawaadka iyo arlada idinka arsaaqaya miyaa jira? Ma uu jiro. Ilaahay waa keli, keligiis caabuda. See Ilaahay cibaadadiisa laynkaga leexinaya? Ilaahay wuxuu leeyahay: aman haada aladii yarzuqukum in amsaka risqah.
Waa kuma axadka idin arsaaqayaa haddii Ilaahay risqigiisa uu ceshado, haddii madarkii Ilaahay ceshado oo caafimaadkii Ilaahay ceshado oo amnigii Ilaahay uu ceshto, qofka idin arsaaqaya oo bixinaya waa kuma? Walidaalika nebigeenna sala allahu calayhi wasalam ducadiisa waxaa ka mid ahayd: allaahumma laa maanica limaa actayt, Ilaahow wixii aad bixisid cid diidi karta ma leh, walaa mucطiya limaa manact, ha wixii aad diididna wax bixin kara ma leh, walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Hodantinimo qofu saaxiib ah, hodantinimadiisuna agtaada wax kama tarto. Khalqigoo dhan waa fuqaro, Ilaahay baa arsaaqaya subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad waxa weeyaan qofka markuu ogaado Ilaahay inuu yahay midka la gooni ah bixinta arsaaqda iyo qaybinteeda, qodobka labaadi waxa weeyaan inuu qofku ogaado arsaaqda waxaa uga imaanaya wixii loo qoray oo keliya, wax aan loo qorin ma uu helayo. Walidaalika hadduu baahdo iyo hadduu dhergo iyo hadduu gaajaysan yahay, xaalad kastoo uu ku sugan yahay, asbaabtu hadday ka kala godo, risqigii u jeedi waayo, wuxuu xaqiiqsan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama uu baaqi yahay oo uu nool yahay, risqiguna uu la nool yahay oo Ilaahay kafaalo qaato. Waxaa la yidhaahdaa faalrisqu waalajalu maqruunaan madmuunaan. Risqiga iyo geerida iyo ajashu waa xariiraan, ajashaada iyo risqigu waa xariiraan, labadoodana waa la damaano qaaday. Maadaama ajashii ay weli kuu dhiman tahay, geeridii oo weli aadan gaadhin oo weli noloshii aad ku baaqi tahay, risqiguna kii imaado oo imaanayo wey. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: ina Allaha qasama baynakum akhlaaqakum kama qasama baynakum arsaaqakum. Ilaahay waa qaybiyey dhexdiinna akhlaaqda sida Ilaahay u qaybiyey arsaaqda ayaa dadka akhlaaqdoodana loo qaybshay oo akhlaaqdooda ay u kala duwan tahay. Wa ina Allaha yucطi dunyaa man yuxibu waman laa yuxib. Ilaahay wuxuu siiyaa adduunyada mid uu jecel yahay iyo miduunan jeclaynba. Walaa yucطi diin ila man yuxib. Ilaahay diinka ma siiyo ilaa qofuu jecel yahay mooyaane. Waxaad haysataa marka adiga shay qaali ah oo Ilaahay qofka uu jecel yahay uu siiyo, laakiin adduunyada waxa weeyaan mid Ilaahay necab yahay oo gaal ah iyo mid muslim ah, intaba adduunyada Ilaahay waa siiyaa miduu jecel yahay miduuna jeclayn, laakiin diinka Ilaahay wuxuu siiyaa qof uu jecel yahay baa Ilaahay siiya. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ina ruuxa alqudus nafatha fii ruucii ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila ajalaha wa tastawciba risqaha. Malaku Jibriil wuxuu ii waxyooday oo igu afuufay oo ii sheegay naf dhimanaynaa inaysan jirin dhimanaysa ilaa ay dhammaystirato ajashii loogu talagalay iyo risqigii loogu talagalay inay qaadato, ilaa ay dhammaystirato. Markaasaa nebigu dardaarmo, wuxuu yidhi: fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Ilaahay ka cabsada oo qaabkaa wax u dalbaysaan qurxiya, dariiq xaaraam ah oo qallooca waxba ha ku raadinina. Wayaynan idinku xambaarin baa nebigu yidhi qofka oo daahsaday xoogaa risqigii daahsaday an yatlubahu bimacsiya, inuu waddo xaaraama risqiga ku raadiyo, yayna idinku xambaarin. Faina maa cinda Allah laa yunaalu ila biaacatih, faina Allaha jala wacalaa laa yunaalu maa cindahu ila biaacatih. Ilaahay agtiisa waxa yaalla laguma gaaro ilaa taacadiisa mooyaane, xoogna laguma gaaro, laguma keeni karo, macsiya dembi la soo marayna laguma gaari karo. Imise qof xaaraan cunay oo ka shaqeeyey oo jamciyey oo aan waxba ka haynin oo ay ka dhammaatay, dembigiina Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa looga qoro u yaallaa. Imise qof baa ku raadinaya laaluush inay xoola ku keenaan? Imise qof baa ribo ku raadinahaya? Imise qof baa qish ku raadinahaya? Imise qof baa ku raadinaya duruq kala duwan oo muxaram ah oo habeen iyo maalinba ku bixinaya xoolo, ayaguna ku dalbayo ku raadinahaya, waddadaasna aad mooddo inay ka aaminsan yihiin waddasha adduunyada lagu tabci karo waddadaas inay tahay. War Ilaahay ka cabsada oo dariiq xalaala wax ku raadiya, risqigeenna loo qoray waan helaynaa, laa shaka fi dalik. Nin baa ka shaqayn jiray bangi xaaraama.
Oo ribo ah. Markuu fahmay waxaan inay xaaraan tahay oo ribo tahay buu ka tegey. Qoladii bangigaa ku dhegay, waxay yidhahdeen meel kale aan ku bedelaynaa maduyi, meesha kale laftigeeda ribadii ku macaamishaa. Waa ku dhegeen, waxay yidhahdeen xuquuqdaadii qaada. Markii dambe xuquuqna kama rabo, waxba kama rabo. Isagoo fara bannaan buu ka tegay, waxba haysa. Ilaahay wuxuu ka dhiga milyaneer, hanti iyo xoolo xalaalah Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Shayga xaaraamta ah hadduu si kasta u badan yahay, laa yughniika min juuc, wallahu san gaajo kaa deeqahayn. Habeen iyo maalin waa gubanaysaa. Qof xaaraam ku nool oo xaaraam haystaa qalbiguu ka gubanayaa, wuusan kuu sheegahayn maahane, nolol ma haysto, waa gubanaya. Waayo wuxuu dareensan yahay masaajid kama dhisan karo, madaaris qur'aan kama dhisan karo, ceelal kama qodi karo sadaqa ah, masaakiin sadaqa uma siin karo, xaj kama aadi karo. Ilaahay agtiisa waxaan inay xaaraam tahay waa u jeedaa, isha indhahaas buu ka arkayaa. Wuxuu is leeyahay waxaani waxa weeyaan wixii masaalix khayraa kuma qabsan karti, ayaga dhanba ka dhex bax, iskaga dhaqaaji. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siinayaa risqi xalaal ah oo faraj qariib ah Ilaahay kuu furayaa, isaga tag, farax ka qaad. Walidaalika buu yidhi Calaamatu Ibnu Lqayim calayhi raxmat ullah: waidaa ta'ammala alcaaqilu allabiib xaala annaasi fi hada azamaan. Waa waqtigii asagu uu noolaa uu joogay. Qofka caaqilka ah oo labiibka ah, caqliga badan, hadduu dadka fiiriyo zamankan aan joogna, buu yidhi, taraahum yahtamuuna bima daminahu allaahu lahum. Waxaad arkaysaa inay muhimmad siinayaan wixii loo damaano qaaday, inay mar walba ay ku didaalayaan oo u murgayaan baad arkaysaa. Walaa yahtamuuna bima amarahum bih. Wixii Ilaahay amray muhimmad ma siinahayaan, kuna didaali mayaan inay waajibaadkii iyo sharciga Ilaahay ilaaliyaan. Laakiin wixii loo damaano qaaday oo marnaba aan seegeen ayay habeen iyo maalin muhiimadda siinayaan oo ku ordayaan. Markaasuu yidhi: wayafraxuuna biاddunya wayaxzanuuna calaa fawaati xadihim minha. La yaabka dadka waxaa ka mida, buu yidhi, waxay habeen iyo maalin ku farxayaan adduunyada, wayna murgayaan hadday adduunyadii wax yar oo ka mida khasaara ku timaaddo, way ka murgayaan. Inta ay hayaanna waa ku faraxsan yihiin oo adduunyada ah. Walaa yaxzanuuna calaa fawaati aljannati wamaa fiiha. Ka murgi mayaan mana ka qoomamaynayaan jannadii oo dhaaftay iyo jannada wixii ku sugnaa oo seegay ka qoomamayn mayaan, laakiin adduunyadii dhaaftay bay ka qoomamaynayaan. Walaa yafraxuuna biliimaan. Iimaanka ay haystaanna ku farxi mahayaan. Faraxahum bidirhami waadiinaar, siday ugu farxaan dirhamka iyo diinaarka oo markay helaan ay ugu farxahayaan, iimaanka ka weyn oo ay haystaan ma ay ku farxayaan. Waa musiiba marka. Walidaalika buu Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: tawakaltu fii risqii cala Allaahi khaaliqii wa ayqantu ana Allaha laa shaka raasiqii. Risqigayga Ilaahay baan u tala saartay, waxaana yaqiiniyey oo qalbigayga ka yaqiiniyey Ilaahay inuu yahay kii arsaaqaya. Wamaa yakun min risqii falaysa yafuutunii. Wixii risqigayga ah ma i dhaafaya marnaba. Walow kaana fii qaaci albixaari alghawaamiqi, badaha guntooda hooseba ha ku jiro. Fafii ayi shayin tadhabu nafsu xasratan waqad qasama araxmaanu risqa alkhalaa'iqi. Maxay naftaadu la murgaysaa risqigiiba haddii Allihii Raxmaanka uu qaybiyey oo qaybtaadina aysan ku seegahayn? Maxay la murgaysaa? Walidaalika baa nin kale wuxuu leeyahay: falow kaanat addunya tunaalu bifitnatin wa fadlin wa caqlin niltu acla almaraatibi. Adduunyadu hadday tahay mid lagu gaarayo xeelad iyo caqli iyo magac aad leedahay, haddaad xoolo badan ku helaysid, waxaan ka gaari lahaa, buu yidhi, meesha ugu sarraysa ayaan adduunyada xoolo ka heli lahaa, ka gaari lahaa. Walaakinama alarsaaqu xadun wa qismatun. Laakiin arsaaqda waa la qaybiyey bifadli maliikin laa bixiilati aalibi. Waa la qaybiyey arsaaqdii, waxaana laga qaybiyey waxa weeyaan bifadli maliik, Alla boqor ah qaybintiis baa Ilaahay ku qaybiyey subxaana wa tacala iyo fadligiisa, laa bixiilati aalibin. Qof adduunyada raadinaya xeeladiisa ku imaan mayso adduunyada. Imise waxa weeyaan say jaamacada u dhiganayeen oo doctooro u ahaayeen oo waxa weeyaan wax kasta u baranahayeen, shaxaad ku nool oo in la biilo ay joogtaan. Kuwa aan waxay barteen ba la arag, aan waxbarashana soo marin, waxa weeye daaro dheer dheer dhisahaya. Qayb Ilaahay subxaana wa tacaala weeye. Waa inaad aamintaa oo ogaataa Ilaahay baa qaybiyey subxaana wa tacaala arsaaqda, sida akhlaaqdaba Ilaahay u qaybiyey subxaana wa tacaala. Asbaabaha risqiga lagu raadiya waxaa ka mid ah altawakulu cala Allah, qofku inuu Ilaahay tala saarto.
Oo waxa weeyaan asbaabta daahirka ah uunan tala saaran. Waa in qalbigaaga ay ku weyn tahay Ilahay inaad tala saaratid, oo dikriga Ilaahay aad badisaa, oo baryaha Ilaahay aad badisaa, oo Ilaahay risqigaaga u tala saarata. Waa kan nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larazaqakum kama yarzuqu tayr. Haddaa Ilaahay tala saaran lahaydeen si dhaba, Ilaahay waa idin arsaaqi lahaa siduu shimbirahaba u arsaaqo. Taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Ayadoo baahan bay dhaqaaqaysaa, ayadoo dheregsan bay soo laabanaysaa. Alimaam Ibnu Rajab wuxuu yidhi xadiidkaas: faqad dalla hada alxadiid cala ana annaasa inamaa yu'towna min qilati taxqiiqi altawakul wa wuquufihim maca alasbaabi aldaahira. Xadiidkaa wuxuu tusinayaa buu yidhi dadka meesha looga yimid waxa weeyaan tala saarashada Ilaahay ay tala saaranayaan oo liidata oo yar, iyo ictimaadka ay ictimaadayaan asbaabta daahirka ah ay ictimaadayaan. Waxaan u muuqda ayuu asagu wax ku dhisaya, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan wax ku dhisi umahayo. Waxaan u muuqda iyo wuxuu arkahayo iyo waxa markaa uu hayo unbuu wax ku dhisahaya. Tii Ilaahay subxaana wa tacaala oo tawakulka ahayd way ka maqanta. Falow xaqaquu tawakula cala Allaahi biquluubihim, ayuu yidhi, Ilaahay hadday si dhaba u tala saaran lahaayeen qalbigooda, Ilaahay wuxuu u keeni lahaa arsaaqdii maca adnaa sabab. Wax yaroo sababaho ay sameeyeen oo dhaqdhaqaaq yar ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaq badan ugu keenaya. Kamaa yasuuqu ila atayr, sida Ilaahay risqiga ugu keeno oo ugu soo kaxeeyo shimbiraha bimujaradi alguduwi waarawaax. Dhaqaaqa yarkaahoo ay samaysay oo asbaabtiiyo ay la timid ah waa dalabu sacyi, shaqo yaroo shimbirtu ay qabato ay dhaqaaqday, risqiga Ilaahay bay tala saaratay, wayna iska dhaqaaqday. Camalkaas yarkaahoo ay la timid baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqayaa, ayadoo dheregsan bay soo laabanaysa. Meel ay wax ku og tahayna male, markay kala haysa meelna wax kuma oga. Ilaahay bay tala saaratay, waxa weeyaan Ilaahayna subxaana wa tacaala ma qadin ee waa arsaaqay. Beri baan waxaan la sheekaystay nin macallin Qur'aan ah. Wuxuu yidhi anoo musaafir ah oo baadiye cidlaa lugaynaya baan waxaan waayey buu yidhi dad aan martiyo oo aan ku hoyda ayaan waayey. Qur'aankana wuxuu yidhi inta aan socdo akhrinahaya 2 habeen iyo 2 maalin anoo waxba aan cunin oo baahi daraaddeed la socon la ayaan waxaan arkay buu yidhi oo ku soo baxay meel yar oo tuulo ah. Markaasaan waxaan qalbiga iska idhi buu yidhi, tuuladaas dadkama taqaanid, wax aad wax ku iibsatidna ma haysatid, cid wax ku deyminaysana ma leh. Haddii maanta aad heli lahayd hal shilin, shilinka waagaas uu socday weeye, oo 2 koob oo shaaha aad ku cabtid, haddaad maanta heli lahayd, dadkaas waxba ma aadan weydiisateen, ma aadan barideen, intaad sii dhaaftid baa cidahaagiina ku gaari lahayd. Hal shilin oo 2 koob oo shaaha aad ku iibsatay haddaa heli lahayd, mana watuu yidhi. Intaa markaan qalbigayga ka akhriyey qur-aankan aan iska akhrinayo, dhowr tillaabo aan qaaday, ayaan waxaan arkay buu yidhi geed yar oo waxa weeyaan dhulka hadduu u bato intaas dhudhunka oo kale dhulka ka sarreeya, laamihiisa laan yar oo ka mid ah shilin dul saaran oo dabayshu hadday ruxdo aan ka dhacahayn ayaan arkay buu yidhi. Dhinacyadan kala wareegay wax raad ah ayaan fiirshay, dhulkan dhul la marayba ma ahanba. Shilinkii baan fiiriyaa, caleentii buu dul saaran yahay, hadday dhaqdhaqaaqdana waxa weeyaan ka dhici maayo. Shilinkii baan qaatay buu yidhi, labadii koob oo shaaha baan ku cabay, dadkii baryahoodii baan kaga kaaftoomay, cidahaygii baan ku gaaray buu yidhi. Haddii qalbigaaga Ilaahay aad ku xirtid oo Ilaahay aad tala saaratid oo daacada Ilaahay aad badsatid, risqiga Ilaahay wuxuu kaaga keenayaa meel aadan malaysanahayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa arsaaqaya oo kaaga keenaya.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز برحمتك يا أرحم الراحمين.